Baarlamaanka oo loo gudbiyay mooshin la xiriira weerarkii kulliyadda yaa lagu dhegan yahay. Muxuu yahay mooshinkan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownaya, guddoonka golaha shacabka ayaa loo gudbiyey mooshin loogu yeerayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga kadib qaraxii Isniinta ka dhacay xerada kulliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa mooshinkan u gudbiyey guddoonka golaha, sidoo kalena waxaa lagu dalbanayay u yeerista taliyayaasha ciidamada si wax looga weydiiyey qaraxaasi oo dhaliyay khasaare xooggan. Isniintii ayay ahayd markii xerada kulliyadda Jaalle Siyaad oo qof naftii haligaha isku dhex qarxiyay xeradaasi xilli askar fara badan safka ku jireen. Qaraxan ayaa ah kii ugu khasaaraha badnaa inta la xasuusto xero ka mid ah xeryaha ciidamada, kadib sanadkii hore oo sidan oo kale qaraxa uga dhacay wasaaradda Nacnac, inkastoo uu khasaaraha u yaraa. Mooshinkan ayaa la fahamsan yahay inuu ka dhashay tuhunada ku xiran qaraxaasi, maadaama uu ka dhex dhacay xero ciidan oo si weyn amnigeeda loo ilaaliyo ayna adag tahay in si fudud la iskaga galo. Sidoo kale waxa uu imanayaa xilli ay soo baxaysay in saraakiil sare loo xiray weerarka xeradaasi oo askar badan lagu laayay. Ila wareedyo amni oo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in la xiray ugu yaraan saddex sarkaal oo ku jiro gaashaanle sare, kuwaasi oo la tuhunsan yahay inay gacan ka geysteen qaraxa. Waxaa sidoo kale jira suurtagalnimada ah in saraakiil kale la xiro, iyada oo dowladdu isku dayeyso inay jawaab u hesho wixii dhacay. Si kastaba, arrintan waxay abuurtay jahawareer weyn. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa si adag uga hadlay, waxaana hadda laga warsugayaa baaritaanada ku socda saraakiisha la tuhmay. Balse xildhibaanada oo iyaguna dhankooda ka qayb qaadanaya baarista ayaa waxay keeneen mooshin ka dhan ah wasiirka gaashaandhigga, waxayna sheegeen inay rabaan inay su'aalo weydiiyaan wasiirka. Haddaba wasiirka ayaa waxaa su'aalo laga weydiin doonaa qaabkii u dhacay qaraxaasi, sida uu ku suurta gashay, iyo sidoo kale su'aalo kalo dheeri ah oo ku saabsan qaraxaasi. Sidoo kale xildhibaanada ayaa iyaguna waxay codsadeen in la keeno taliyayaasha ciidamada si iyaguna wax looga weydiiyo qaraxaasi oo u dhaliyay khasaare aada u xooggan. In xero ciidan oo halkaasi ku taala ammaankeedana aada loo sugay uu soo galay nin naftii haliga ah kadibna uu isu qarxiyo ma ahan wax sahlan. Waa arrin laga soo shaqeeyey lagana dambeeyey, aadna loo wada ogyahay. Saraakiisha ku sugnayd xerada ee qaar wax ka ogaayeen ayaa haatan waxaa socda baaritaano dheeri ah oo ku saabsan qaraxaasi iyo ciddii ka dambeysay, iyadoo lasoo xiray saddex sarkaal, baaritaano xoog lana ay ku socdaan. Sidoo kale waxaa la filayaa in saraakiil kale lasoo xiro, maadaama xogtan ay tahay xog aan ku filnayn saraakiisha la hayo oo keliya. Sidoo kale mas'uuliyiin dhowr ah ayaa ka hadlay kana falceliyey qaraxii kulliyadda Jaalle Siyaad, iyadoo sheegay inay tahay wax aan marnaba la aqbali karin in xeradaasi la galo, iyadoo weliba ciidamada ay ku jireen safaf, ninkii isqarxiyeyna uu soo dhex galay safka ay ku jireen ciidanka xoogga dalka. Haddaba su'aalaha isweydiinta badan ayaa: sidee ninka lagu keenay xerada? Sidee ayuu kusoo galay xerada? Sidee ayuu waxyaalaha qarxa isugu xiray isagoo ku jira xerada? Sidee ayuu kusoo galay safafka ay ku jireen ciidanka? Haddaba ogow, ninkan waa nin banaanka ka yimid ee maaha nin ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka ee halkaasi ku sugnaa. Haddaba waxaa la ogyahay in laga dambeeyey lagana soo shaqeeyey inay jirta markaasi isku milan khawaariijta oo ciidanka ku dhuumanayo. Haddaba dhammaan saraakiisha lagu tuumayey inay laba shaarle yihiin ayaa lasoo xiray, iyadoo uu ku jiro gaashaanle sare, waxaana haatan socda baaritaano xooggan oo ku aadan qaraxaasi, waxayna dadku aada u wada sugayaan wixii kasoo baxo baaritaanadaasi. Baarlamaanka oo loo gudbiyey mooshin la xiriira weerarkii kulliyadda yaa lagu dhegan yahay. Muxuu yahay mooshinkan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownaya, guddoonka golaha shacabka ayaa loo gudbiyey mooshin loogu yeerayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga kadib qaraxii Isniinta ka dhacay xerada kulliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa mooshinkan u gudbiyey guddoonka golaha, sidoo kalena waxaa lagu dalbanayay u yeerista taliyayaasha ciidamada si wax looga weydiiyey qaraxaasi oo dhaliyay khasaare xooggan. Isniintii ayay ahayd markii xerada kulliyadda Jaalle Siyaad oo qof naftii haligaha isku dhex qarxiyay xeradaasi xilli askar fara badan safka ku jireen. Qaraxan ayaa ah kii ugu khasaaraha badnaa inta la xasuusto xero ka mid ah xeryaha ciidamada, kadib sanadkii hore oo sidan oo kale qaraxa uga dhacay wasaaradda Nacnac.
inkastoo uu khasaaraha u yaraa. Mooshinkan ayaa la fahamsan yahay inuu ka dhashay tuhunada ku xeeran qaraxaasi, maadaama uu ka dhex dhacay xero ciidan oo si weyn amnigeeda loo ilaaliyo, ayna adag tahay in si fudud la iskaga galo. Sidoo kale waxa uu imanayaa xilli ay soo baxaysay in saraakiil sare loo xiray weerarka xeradaasi oo askar badan lagu laayay. Ila wareedyo amni oo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in la xiray ugu yaraan saddex sarkaal oo ku jiro gaashaanle sare, kuwaasi oo la tuhunsan yahay inay gacan ka geysteen qaraxa. Waxaa sidoo kale jira suurtagalnimada ah in saraakiil kale la xiro, iyada oo dowladdu isku dayeyso inay jawaab u hesho wixii dhacay. Si kastaba, arrintan waxay abuurtay jahawareer weyn. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa si adag u hadlay, waxaana hadda laga warsugayaa baaritaanada ku socda saraakiisha la tuhmay. Balse xildhibaanada oo iyaguna dhankooda ka qayb qaadanaya baarista ayaa waxay keeneen mooshin ka dhan ah wasiirka gaashaandhigga, waxayna sheegeen inay rabaan inay su'aalo weydiiyaan wasiirka. Haddaba wasiirka ayaa waxaa su'aalo laga weydiin doonaa qaabkii u dhacay qaraxaasi, sida uu ku suurta gashay, iyo sidoo kale su'aalo kalo dheeri ah oo ku saabsan qaraxaasi. Sidoo kale xildhibaanada ayaa iyaguna waxay codsadeen in la keeno taliyayaasha ciidamada si iyaguna wax looga weydiiyo qaraxaasi oo u dhaliyay khasaare aada u xooggan. In xero ciidan oo halkaasi ku taala ammaankeedana aada loo sugay uu soo galay nin naftii haliyaha, kadibna uu isu qarxiyo, ma ahan wax sahlan. Waa arrin laga soo shaqeeyey lagana dambeeyey, aadna loo wada ogyahay. Saraakiisha ku sugnayd xerada ee qaar wax ka ogaayeen ayaa haatan waxaa socda baaritaano dheeri ah oo ku saabsan qaraxaasi iyo ciddii ka dambeysay, iyadoo lasoo xiray saddex sarkaal, baaritaano xoog lana ay ku socdaan. Sidoo kale waxaa la filayaa in saraakiil kale lasoo xiro, maadaama xogtan ay tahay xog aan ku filnayn saraakiisha la hayo oo keliya. Sidoo kale mas'uuliyiin dhowr ah ayaa ka hadlay kana falceliyey qaraxii kuliyadda Jaalle Siyaad, iyadoo sheegay inay tahay wax aan marnaba la aqbali karin in xeradaasi la galo, iyadoo weliba ciidamada ay ku jireen safaf, ninkii isqarxiyeyna uu soo dhex galay safka ay ku jireen ciidanka xoogga dalka. Haddaba su'aalaha isweydiinta badan ayaa: sidee ninka lagu keenay xerada? Sidee ayuu kusoo galay xerada? Sidee ayuu waxyaalaha qarxa isugu xiray isagoo ku jira xerada? Sidee ayuu kusoo galay safafka ay ku jireen ciidanka? Haddaba ogow, ninkan waa nin banaanka ka yimid ee maaha nin ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka ee halkaasi ku sugnaa. Waxaa la ogyahay in laga dambeeyey lagana soo shaqeeyey inay jirta markaasi isku milan khawaariijta oo ciidanka ku dhuumanayo. Haddaba dhammaan saraakiisha lagu tuumayey inay laba shaarle yihiin ayaa lasoo xiray, iyadoo uu ku jiro gaashaanle sare, waxaana haatan socda baaritaano xooggan oo ku aadan qaraxaasi, waxayna dadku aada u wada sugayaan wixii kasoo baxo baaritaanadaasi.